Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono ulajeedka heesta
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Inkastoo heestani muran fara badan ay dhalisay, abwaano fara badanna ay ka doodeen, annagu erayada heesta ku jira midna ma gudageli doonnee, waxa aynu u iftiiminaynaa shacabka Soomaaliyeed qisadan heesta halka ay ku socoto oo badankood shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Abwaan Jaylaani waa erayada heesta abwaanka alifay, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Maxamed Bikeyna waa fanaanka ku luuqaynaya heesta. Erayo aad u macaan oo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ay si weyn uga heleen ayaa ku jirta, balse badankood dadku ma fahamsana qisadan sababta keentay iyo weliba halka ay ku socoto erayadan kulul ee laga dareemayo jacayl guuldaraystay iyo saamayn nolol oo qofka uu noloshiisa dib u weerarayo. Bal daawade, nuxurka erayada ku jira ee aan falanqayn doono qunyar u dhegayso oo dhuux, fahamkeedana lahaw.
Jacayl, jacayl, jacayloo calhelay, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Heestani Nolosha Cusub Soo Dhawee oo uu alifay abwaan Jaylaani waxa ay ka dambaysay kadib markii uu soo dhammaaday safarkii fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay ku bixinaysay gobollo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya oo iminka laysku yidhaahda Somaliland, islamarkaana ay halkaa ay kala qaybgalaysay showyo kala duwan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka hoostaga deegaanada Somaliland. Haddaba heestani waxa ay ka dambaysay sidoo kale nuxnux iyo xan fara badan oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa saamayn weyn ku yeelatay oo ku saabsan xiriir hoosaad ka dhaxeeya wakhtigaasi, waa sida ay hadalka u dhigayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Hargeysa, fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba Mursal Muuse.
Way tagtee ilow, way tagtee doon, way tagtee ilow.
Mar haddii erayadaasi ay kaaga muuqanayaan in la samirsiinayo fanaanka Mursal Muuse, mar haddii ay ambabaxday Hodan Cabdiraxmaan, ayaad waxaad isweydiinaysaa erayadan abwaanka alifay muxuu ku keenay? Ma xog ayuu haayey? Ma waxaa jira cid u sir warantay oo lamaanahaasi ka warqabtay? Haddaba aan ku iftiimiye, Jaylaani iyo Mursal Muuse waa saaxiib, waxayna wakhtiga badan ku wada qaadan jireen gudaha magaalada Hargeysa. Mursal dhowr jeer ayuu Jaylaani uga warbixiyey sida magnetka oo kale sida ay ugu soo jiidatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Wuxuu kaloo Mursal u sheegay in Hodan ay tahay qof aad u kaftan badan, weliba naftiisa ay aad u soo jiidatay, welibana uu aad uga helay. Jaylaani ayaa dhowr jeer kala teliyey oo ku yidhi: "Waxaa tahay qof qoys leh, isku day inaad fahanto waxyaabaha kaaga imaan karaya haddii arrinkan oo fashilmo oo sheekadu ay noqoto mid dadku ay ka warqabaan." Mursal Muuse ayaa mar walbaba abwaanka ku deji jiray haddii erayadaasi uu yidhaahdo in jacaylku hadduu muddo dheer socdo mar uun laga salgaarayo. Arrinkan waxaa si rasmi ah inoogu xaqiijiyey abwaanka heesta alifay ee Jaylaani. Aan ku xasuusiyey dhegaystow, abwaankan heestan sameeyey waxa uu qoraalka heesta bilaabay iyadoo Hodan Cabdiraxmaan joogta gudaha Hargeysa, balse ma uusan doonayn wakhtigaasi inuu shaaciyo, sida aad ka garan doontaan codkaan idin maqashiin doono oo meel ay dad fara badan joogaan uu ka sheegay fanaanka Maxamed Biike oo isagoo aanan ka warqabin qisadan ulajeedka uu Jaylaani ka leeyahay. Waxaan kaloon idin xasuusinayaa in Jaylaani erayada diyaarinteeda uu magacii Mursal Muuse ku bedelay Jaylaani, maadaama haddii Mursal laga dhigo arrinku uusan sarbeeb noqon karin, bulshadoo idilna ay fahmi karayaan. Waa murti iyo daboolkeedii, Jaylaani qoraalkiibu wadaa, Mursalna waa daacad. Haddaba Jaylaani erayada heesta markii uu diyaarinayey ama uu qisadan ka samaynayey hees, marnaba Jaylaani uma uusan sheegin Mursal Muuse, marnaba ma uusan u sheegin Mursal Muuse inuu hees ka samayn doono qisadan isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan. Qaab khiyaano ka muuqato ayaa loo diyaariyey heesta, Mursalna ma uusan ka warqabin. Habeenkii la qaadayey ayaa la gaaray. Hodan way ka tagtay Hargeysa, waxaa ku haray oo keliya Mursal oo qalbiga ku haya qofkii uu sida degdega u jeclaaday, marna fanka kula jirto oo aadna u soo jiidatay nafsadiisa.
Yahay cashaquu ka gaday oo kale caqligeedie, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, moodaysaa, cidladan wehel.
Saf ballaaran ayaa lagu wada jiraa. Waxaa wada fadhiya fanaaniin, abwaano, muusigiistayaal iyo weliba qaar ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala TV-ga ku hadla codka maamulka Somaliland. Hadalkii waxaa qaatay Maxamed BK. Dhammaan fanaaniintu way wada eegayaan, Mursalna ma uu ka warqabo heeskan uu soo wado, murtida ku jirta iyo ulajeedka laga leeyahay. BK ayaa qudhiisa wuxuu heestan sheegayaa in muddo dheer ka hor la sameeyey, qiso dhaba ay tahay, muddana ay soo socotay, wakhtiganna uu doonayay inuu ku soo beego. Waa miskiin oo xaalkiisaba aan la socon, ma oga ereyada heesta uu qaadayo, ulajeedka iyo weliba danta laga leeyahay. Bal ila dhegayso oo dhuux hadalkan uu leeyahay Maxamed BK ka hor intuusan heesta qaadin.
Horta waxaan sidaa caawa hees qiso dhaba xambaarsan. Waxaa sameeyey Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani. Sababteedu waxaye qisadu maaha anigu caawa waxaan noqonayaa Jaylaani oo heesaya, madhaa isagaa sameeyey. Marka waan haystay oo qisadu taxanay ahayd.
La soco qaybta labaad falanqaynta ulajeedka heesta Nolosha Cusub Soo Dhawee. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennadii isugu jiray abwaano iyo fanaaniin gacanta weyn ka geystay inaan diyaariyo barnaamijkan. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.